Koowaad. Marka labaad, gabadhaas ayaa gabadha eedada ah oo gabadhaa dhashay ayaa ka haysatay ninkan oo uu usoo martiyey oo gurigeeda buu jiray. Xataa waxaa ka dhex maqlaysaa qof kaloo dumara oo gurigaa joogay oo asaguna panic uu ka qabo oo qaylinayo, uu leeyahay curigaas meesha fadhiyey waa islaan kaleeto xaafaddaa joogtay. Ma fahmaysaa? Marka wiilka horta xaafadaasaa laga daaray, xaafadaasu xanuunkana uga kacay inuu daawo uu wiilkan qaadanaya ka tegey oo xanuunkiisii uu qabay xadka intuu ka baxay uu banaanka la galay, iyo in uu wiilkan buufinka uu sheegaya buufin unbu wiilkan meesha ku cabaayay. Waa la wada sheegaya reer Oslo, magaalada uu joogo waa la wada sheegayay inuu wiilkan bahashaasiti uu aad maaragtay uu adhagta uga yahay. Markaa walaalow, dadka uu sheegaya raba inaan kaaga sheekeeyo. Aniga waxaa ku jira faamilkayga. Dadka uu sheegayo waa dadkii magaaladan soo dhaweeyey, may fahmeen? Dadkii soo dhaweeyey oo dhinac kasta leh, oo rag iyo dumar leh, oo gabdha leh, oo asaga ilmaadeertiisa guriga gabadha dhahay dukaanka ay haysataayo gabadhaan ay ugu tagto waa walaashiis. Faamilkii asaga soo dhaweeyey oo haddaa daawanayseen markii lasoo dhaweynayo gaariga kala jeedana lagu soo dhaweeyey, wiilkii kusoo dhaweeyey oo meesha taagnaa oo soo dhaweeyey buu leeyahay asaga maba u tegi kara, waaba dadku cunaa. Gabadhan uu dhahaayo gurigeeda hoose bay dadka la gashaaba cuntaane, anaa idinka huba wax cunitaan iyo waa qof bini aadan oo islaam oo eedadiisa. May fahmaysaa? Gabadhan yarta ah uu ka hadlaayo uu qabiilkeeda sheegsheegaya soo hartay, waa runtiis, qabiilkaas gabadhaa way tahay islaanta eedadii, gabadha eedadiisa oo guriga uu joogay iyo duur guriga uu markaa kasoo dhaqaaqay ayaana dhashay. Waxaa soo hartay meesha uu ku sugan yahay Oslo ma aha, waa tuulo ku taala Norway, waana Oslo aad uga fogeyn. Meerkaasuu duur ka soo galay gaarigan ceyrsanaya markastane oo gabadha wadato aa ujeedeene uu dhahayo waatana hadday rabta inay qaadato iyo markay meesha macnaha waa gabadhaa yar, gabadhaa iyo hooyadeed iyo gabadhii kale iyo dadkii la joogay way bareeri waayeen inay kaamarada iska soo dhigaan kolley markaas. Laakiinse sidii abaayo sheegtay waa sax, waxay ahayd inay kaamarada isdhigaan, ay dhahaan waana kanaana duub, sidaa rabtid noo duub, dadkaa sheegaysid baan nahay, annaga waxba kaama rabno, wiilkeennii baa tahay. Soomaalidaas ii sheeg daawanayso oo ka naxsan wiilkan, waxaan idinkula talinaya, waxaan idiin sheegaynaa wiilkan waa safe, waxba kama maqna, wax yar weeyaan, waa sheekadu way hagaagaysaa inay dhahaan ayay lahayd. Waa run abaayo hadalkeeda, waa hadal yani aan wax la saari kari jirin inay wejigoodii gabadhi inay wejigeeda ayada la cararto, oy kaamarad ka cararto, oy dadka kaamarad ka cararaan, oy dadka cabsi cabsi dadka tusaane. Wallaahi kulley waa sheeko ayaga ka hoos baxday. Ma fahantay? Dadka halhalka uu sheegayay ee abaaya tiraahday dadkaas ayaan aniga ka fekeraya, aniga eegan habreertay baa ku jirta, aniga habreertay baa ku jirta, wiil walaalkay waay. Ma fahantay? Waa waxa weeyaan waa dadkii soo dhaweeyey, waa dadkii asaga walaal la ahaa, waa dadkii asaga ilma adeertiisa ahaa, waa dadkii magaalada madaxa ku qaaday. May fahmi kartaa? Marka aakhirana wiilku waa la qabtay. Hadduu aayar u dego oo uu nasto oo hurdo u helane xaaladiis way soo laabanaysaa. Hadduu hurdo helo wiilka xaaladiis way soo laabanaysaa. Haddii uu wiilkan daawo ay ka dhiman tahayna dee waddan daawo le waa joognaa. Ma fahmi kartaa? Marka wiilkan xaaladiisu meesha moodeen ma aha. Arrin kaleeto iyo blackmailinka la sheegaya waxaasna waa laga yaabaa inay maskaxdiisa ku jirta, laakiin meesha uu hadda joogo arrin uu yani uu kala kulmay ama kala kulmi karo wallahi maa safe, gacmo safe ku jira wiilka. Anaa idin huba walaalahayo, mood baana galay. Wixii qofkii raba su-aal way weydiin karaa.
Waayahay, horta salaamayaa sheekh.
Okay, Faynuusaa rabtay inay su-aal ku weydiiso, wax yar u kaadi maraada. Faynuusay, ku soco su-aashaadii, qadkana waa kaa yar xun yahay hadda. Okay, waa ku soco.
Ha ha ha, sidaasa dareemaya. Abaayo keligeed wax saasa u qorna umaleynaya, no problem. Abaayo, waxaa tiri adaa waajibin pointigayga, waxaa dhaad inay saas sameeyaanay ahayd. Anaga marka sida u fikirnay, horta number one miyaan ku qaldannahnay? Number two, so wax kuma jira meesha, because haddaa hadda adigu usoo baxday inaad qof walaalkaa ah lagu soo diray oo isaga xitaa isaga locationka diraya. Wiilka wuxuu lahaa locationkii reer hebel ah oo qof walaalkay ah baan u diray, ayagana ma rabaan inay ii imaadaan oo in la idilay rabaan buu lahaa. Horta waa runoo wiilka ehelkiis waxbaa isaga ehelkiis waxbaa ka dhex qarxay. Ma hubno, laakiin inay wax jiraan waa dareemeynaa. Thani shay, waxaa tiri waa qaraabadiisa. Wiilkan dadka uu ka sheeganaya waa qaraabadiisa, qof shisheeye kamuusa sheegan. Iskalaaji uu ka sheegtay waa qaraabadiisa, Kabtan Ayuub iyo wuxuu ka sheegtay iyo wiil kale oo waa qaraabadiisa. Marka muhiimadda inaan ka fiirino maahan qaraabadiisa uu ka cararaye, waa inaan dhanka kalena ka fiirinaa. Wiilkan dadka uu ka sheeganayaba dad shisheeye ma ahayne, qaraabadiisii oon ku naqiinay unbuu ka sheeganayay. Dadka daba socday marka ama qaraabadiisa ha ahaadaan ama dadku ka sheeganaya inay yihiin, soo lagama yaabo. Bas waa saami ahayn, dad shisheeye kuma dhex jirinbo, waa isla ayagii. Taas kadib su-aashayda marka aa u imaado, dadka lasoo diray haddaysan ahayn qaraabadii uu ka sheeganayay, Sida adigana hadda aa noo sheegto, waxaa tiri qaraabadiisii ahaayeen. Qaraabadii uu ka sheeganayay oo daba socday haddaysan ahayn oo aysan soo bixin oo aysan wejigooda inteena tusaan wiilka aysan u dhimrinin gacan siifa ku jira oo anaga dhan aan hubno aan ka markhaati furi karno, aysan inoo sheegin qalqalka nagu furmay, aysan naga saarin. Sow sax ma ahan hadalka Omar uu ku hadlay oo anaga Omara noo saxan soo ma dhihi karno, maadaama qof qalqalsan uu ahaa beenuu sheegaya ma dhihi karno. Sometimes qofka markuu qalqalsan yahay waxaa jiro mar uu run sheegayo. Marka Omar inuu saxsan yahay soo u muuqato, anaga saasaa qaadanay leene.
Wax badanaa la isdhihi karaa, laakiin waxna waa runtii, waxna waa wax run u eg laakiin aan runtii ahayn. Gabdhahaas in ay kaamarada isku dhigaan reerka ugu dhow dadkii kow mataqaana ooyin markii uu dhahay dadkan ay daba socday fiiriya gawaari horta waa been oo dad cadcadaa wata jidka maraaya, gaarina waa gaarigaas oo malaynaya inuu madow yahay oo soo laalaabanaya uu dhahay wataas ayaana ay daba socto, wataas gabadhii halkaasi gashay uu dhahayay. Markaa gaarigaas guriga gaariga kasoo baxay uu wiilkan ku baryay xalay uu joogay ee aakhiran kabihiisa yaalaan oo kasoo dhaqaaqay, hadal isma saarna, way ka hoos baxday inay intay gaariga kasoo degaan ay soo yaacaan, ay u fariistaan, ay jilbaha qabsadaan, ay gacmaha dadka u taagaan, ay dhahaan waana kanaa walaalihiisaa nahay, wax dhiba male Soomaaliyeed, isdejiya, wiilkaane wax dhib ah oo haysta ama dhibaato ah ma jirto, inay dhahaan guriga uu ka yimid walaal way ka hoos baxday ma ahee way wanaagsanid. Anigana waxaa kaa huba guriga uu wiilkaa ka yimaaday inay gabar maxaa la yidhaahdaa la yaqaano oo asaga eedadiisa oo mataqaanaa balwad iyo balaayo iyo xumaan iyo sixir iyo waxaas oo dhan aan shuqul ku lahayn inay tahay, anigaa kaa huba. Ma fahantay? Qof la yaqaan oo magaaladan weyn laga yaqaan oo tii joogta laga yaqaan oo muxtaramada oo asaga eedadiisa oo casuntay oo uu la soo baryay bay ahayd. May fahmi kartaa? Gurigaa waa guri wiil iyo wiilal iyo dee reer dhan waay. Ma fahamtay? Oo guri gabar iyo waxaas keliya ma aha, xataa waa reer dhan oo dee rag iyo dumar bale. May fahmi kartaa? Markaa halkaas dhigtaas waa reerkii. Waxaa soo haray maxaa la dhahaa dadkan uu ka sheeganayo tirinayo oo reer Oslo waxaa rabtid baa isdhihi kartaa, laakiin ayaguna waa joogaan magaalada, waynana daawanayaan, annagana waa naqaanaa, waa dadkii soo dhaweeyey oo sida sharafta le usoo dhaweeyey oo wiilka ka agdhowaa. Marka dadka uu sheegayo ama uu dhahayo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo dadka qalo oo halkaasi ku qalaan oo hebelaa soo socda maska way qal rabaa maskaxdeedu la baxaya, waxaasi tahay hallucination inay tahay oo dhibaato wiilka uu ku sugan yahay iyo maskaxdiisa khalkhal ku dhacda inay tahay. Waxa weeyaan waa wax iska cad, ma fahantay?
Laakiin wuxuu leeyahay fiiri Keligii duul wuxuu leeyahay cod yara rabaa one minute inaa idin maqalsiiyo.
Laakiin waa laga shakin karaa ha.
Wuxuu leeyahay qofka idinka idin hoos imaanin waa fadhiisisaan oo waa sixirtaan. Marka qolo gooni qolo gooni ah oo dadka fanaaniinta gacanta ku haysa ama maamusha ayuu sheegaa nin asaga madax banaan inuu yahay oo qolyahaas aanan shaqo ku lahayn.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Bal aan dhegeysan.
Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta nabadii baa la yidhaahdaa, Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka. Laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiseen. Oo. Ciddaan idinka idin hoos iman yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee, Cawaale mee, wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa. Ehel dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halka Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa?
Waxa i keenay nin in adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yiri. Markuu i arkay.